Naga dhaaf, naga xir, wax kala noo keen.
Ilaaliyo ku yidhaahdo.
Beenaa sheegta shiiqow, Jeylaan wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Unala dilaa Jiilaani.
Sheekhaas sheekh dhinto waa, adiga ayuu duco kaa rabaa. Soo dhawaada saaxiibadana qaali, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waa muuqaalkeeni falcelida arrimaha bulshada. Muuqaalkeenan waxaan ku eegaynaa ama garo ama ha garanin, wuu sixi karaa Samaroon, wuu sixi karaa dantiisa. Kurid fooxa, fooxa kurid. Mar kale waxaa warbixin laga soo qaaday wadaadkii weynaa ee reer Samaroon. Waxaan isla eegi doonaa maxaa la yaab leh oo warbixintaasi ku jiray oo uu sheegay asaga. Muuqaalkeena ayaad kugaa doontaa. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like saasina share garey, channelka haddii ku xogtaan gacmo far soo dhawo oo subscribe saar. Soo dhawaada, aan ku bilaaban mid ka mid ah muuqaalada laga soo qaaday wadaadkaasi.
Garo ama aba garanin, wuu sixi karaa Samaroonku, wuu sixi karaa.
Kurid waxa.
Intaan maxaba lahayna.
Kurid wax, kurid.
Sheekh iyo Shariif baa sheegay, ama garo ama aba garan, ama garee gaarigu kaatay.
Shiiqi iyo shariifkaa sheegay, ama garo ama ha garan gaarigu kaa tegin, ama garo ama ha garan gaarigu kaa tegin. Shiiqi iyo shariifkaa sheegay. Shiiqaha shariifkee waa, wadaadkee waa? Haye, nowad wadaad waa nowad.
Calan dheer loo caawimaada maanta jeclaaday Jiilaaniyo ku yidhaahdo.
Beenaa sheegta shiiqow, Jeylaan wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Unala dilaa Jiilaani, unala jabshaacada oo dhan.
Beenta dhaaf, Jeylaani, Jeylaani ma kula jiro. Beenta dhaaf, Jeylaani ma kula jiro, Ilaaha kula jiro. Jeylaani waa dhintay shiiqow. Shiiqow se wax wadaa, jooji beenta. Samaroon dantiis, Samaroon dalkiisu iyo dantiisa iyo wixiisa dhan wuu saxi karaa, sax waaye. Waa bilaadan, cid kastoo danteeda inay saxato ay hore u socoto iyadaa laga rabaa. Laakiin inaad tiraahdo Jeylaani nala jiro, shiiqow, beena ku sheegtay taas. Maxaa yeelay Jeylaani wadaadkaas waa dhintay, Allah u naxariisto, duco kaa rabaa, adiga ayuu duco kaa rabaa. Mahaan adiga inaad magageli weydiisato qaladay kugu tahay, ma fahanti? Marka Ilaaha kula jiro, Ilaahay wax weydiiso. Inaad tiraahdo Sheekh Jeylaani ayaa nala jiro, waxaas qaladay kugu yihiin. Waa mid ka mid ah muuqaalada hordhaca ah oo warbixinta ah waxaa weeyaan sheekha laga soo daayay. Waa muuqaalka oo dhammaystiran ma la soo daynin, ma fahanteen?
Aaboy, markaan ku nidhaahno cadowgooda kala jabiyaabo, sheekheena Sheekh Cali Geele waxba lagama waayo dugsigiisa, dar Ilaahay buu u dabiibay madficii Islaam bileeyey.
Shiiqow, Sheekh Cali wadaad waaya, sax, laakiin bini aadan waaya. Waxna waa laga weynayaa, waxna waa laga helaa. Maalintu waxay wax waa laga heli karaa, macquul, waxna waa laga waayi karaa. Laakiin inaad tiraahdo waxba lagama waayo, macquul ma. Ilaahay ayaa wax laga waaynin, ma fahanti? Wiilkan dhalinyarada ah oo barnaamijkan wadaadkan ka soo duuba, waxaan ka codsanaynaa inuu barnaamijkaas uu naga joojiyo. Maxaa yeelay kii hore waan ognahay dadka say u hadal hayeen iyo wax falcelinta ka dhashay. Kanna in uu wadaad dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, uu maangeli weydiisto, uu yidhaahdo asiga ayaa nala jiro, dulmi waaye, yacni wax dhibaataday leedahay, ma fahanti? Bulshada waxaas in lagu soo gudbin sax ma ahan. Marka muuqaalkaas fadlan haddaad diyaarisay, waaba diyaarisay, qaar ka mid a waaba soo deysee, laakiin asagoo dhammaystiran haddaad rabto inaad dib usoo deyso, naga jooji. Maxaa yeelay fasahaada ummadda uu keenaa. In dhintay inaad kaalmo weydiisato dembigeeday leedahay, dhibaataday leedahay. Marka bulshada in la dhex keenana muuqaalada noocaasna xoogaha dhibaato waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la kaalmo weydiistaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qof walba oo aadana ah asiga ayaa la jiro, ma fahanti? Marka asiga ayaa la kaalmo weydiistaa. Sheekhaas sheekh dhinto waa, adiga ayuu duco kaa rabaa, ma fahanti? Jooji waxa aad bulshada dhexdeeda aad kusoo gudbinayso weriyahaas ama wiilkaas dhalinyarada ah. Wadaadkaas naga dhaaf, naga xir, wax kala noo keen, sii soco.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، صلي اللهم وسلم وسلم وبارك. Waxaan foolanaba waxaan umulay waa idam weeyi, waxaan raadinaba waxaan helay albaabkii rasuulka looga galaayay macna mala.
Inta hadda uu sheegayo waa wax fiican oo hadda kasoo yeera, laakiin ma aqaano muuqaalka inta damba, yani wuxuun wixii hadday camal inuu sheegi doono ma sheegi karo. Aan si wada muuqaalka horta si fiican u dhegeysano.
Dagaalka sokeeya waa burburun. Ninka walaalkii dila jannada looma furaayo, xaramka Maydho Qur-aankaa cadeeyey.
Runtiis waa.
Salaada fasooma, salaada fasooma, salaada.
Ninka walaalkiis dilay, ninka walaalkiis dilay janno loo furi maayo, xaramkana loogu mayri maayo, micnaha dembigiisa. Waa nin dhib geystay, waa mugta walaalkiis muslima dilay. Waa tii xadiidkana uu ahaa in hal qof oo muslim ah la dilo iyo in Kacbada la burburiyo, waxaa fudud Ilaahay agtiisa in Kacbada laga burburiyo qof muslim intii la dili lahaa. Marka runtiisu intaas uu ku saxan yahay. Sii soco.
Looma furaayo, xaramkana laguma maydho, Qur-aankaa cadeeyey.
Sax waa.
Salaada sooma.
Salaada tukada, sooma.
Salaada
Sooma.
Darkii nabigaan ka cabne dib uma oomayno, darkii nabigaan ka cabne dib uma oomayno, salaada ka sooma.
Salaada tukada, sooma.
Allo badka Nabi Maxamed noo amro bureeqana baarka naga saar.
Runtiisu.
Maxaa jeclay naftayda ay Maraykanka maalkiyo Haddii meel lagugu soo shubo kolobata mashquulsan baa tahay ee mawlaha ma xasuusanaysaa?
He.
Haye.
Salaada tukada, sooma.
Intaad ruux kale xantiisa wada sunaantiisa sheegaysa, xaggaaga waxaa shibaa qoran.
Nacam.
Xaggaaga nooga cafo, xabiibka dadkiisa naga yeel. Salaada sooma, sooma, salaada sooma.
Qaybtan dambe horta waxa uu sheegayo oo dhan, yani wax wanaagsan uu sheegaa, wax weliw lagu daydo uu sheegaa, weliw xitaa wuxuu gudbinayaa waano dad ayuu wanaagga faraa, because wuxuu leeyahay salaad hala tukado oo hala soomo maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Ma fahanteen? Sidoo kale waxaa kaloo ana aan ka fahmay oo hadalladiisa ku dhex jiray, ninkii nin dilo jannada loo furi maayo, xaramkana loogu mayri maayo. Intaasaan ka fahmani, ma fahanti? Iyo salaad tukado, sooma. Waxaan kale waxaan ka fahmay ma jiraan. Marka intaa ka fahanay, intii wanaag ah waa ku ammaanayna, laakiin intii xumaan ah, sidii hadday qaybta hore oo kale ee uu kaga hadlayay Sheekh Jiilaani iyo Sheekh Cali iyo waxaas uu ka magangelo weydiisanayo, waxaas waan kala dagaalamaynaa, ma fahanti? Waana kaa diideynaa, mana kaa yeelin, ma fahanti? Waxaas anagana kaa dhegeysamayno, mana kaa aaminayno. Hayse waxaada Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ah la jiraheena saxda ah mar kastaba. Marka wadaadka ama wiilkan dhalinyarada ay soo gudbinaya, wadaadkaas warbixinta kasoo gudbinaya, wixii wanaag kasoo gudbi, wixii wanaag aan ahayna ha kasoo gudbinin. Nabadgelyo saaxiib yaal.